Systemka Etoobiya raaco. Qof kasta oo kan Isaaqa ah, kan Ogaadeenka ah, kan Dirta kale ah, kan Hawiyaha ah ee Somaliland Etoobiya jooga wuu ku qasban yahay amaamiirta Etoobiya inuu fuliyo. Maxaad ka sheegaysaa Etoobiya? Dowlad deegaanka maxaad ka sheegaysaa? Maamul goboleedyadii baa Etoobiya ay xukuntaa. Eeg inay munaafaqadan Isaaq Somaliland nacayb tahay ee dadka qaylisiinaysaan kuu sheegaya, dhegeyso. Koonfur Galbeed shalay waxay markii heesta la soo qaaday hees bay ku jawaabtay: "Unugu mafadaane Etoobiya, mafadaane Soomaaliya, ene beeja Ahmaara mafadaane" bay lahayd. Haddana maxay qaadaysaa hees kale? Maxay qaadaysaa? "Etoobiya fadaane, Etoobiya fadaane, Etoobiya fadaane, Etoobiya fadaane, Masaari mafadaane" ay qaadaysaa. Eeg, marka waxay u diidanayd Somalilandta heshiiska gashay bay u diidanayde, Etoobiya nacayb kama ahayn. Inaad munaafaqadaad meesha ku haysaan, munaafaqadda iska daaye. Meel aadan tegi karin, ka arrimin karin, aadan waxayn karin, oodan weligaana celin karin ha ku muqfin. Nin kasto maamul goboleedyada xor ah, Puntland baa meeshay doonta la soo heshiinayso. Iska daa maamul nimankaas tegey ee 30-ka sano dowladda ahaayee horumarka ahaaye ee bannaankaas maray, iskaba dhaaf. Tan kale, miyaad aragteen Soomaaliya mar kasta imaataayo boobtaaye waddankaas aanan ictiraafka haysanin oo Somaliland la yidhahdo? Hal mar ama maqasheen askari Somaliland iyo askari Itoobiyana ku dagaalay 1 kilomitir Somaliland ayadoo gashay? Ma aragteen? Etoobiya annagaa keensano markaan u baahno, annagaa dadka ku layno, annagaa fikirkaana ku layno. Etoobiya dhibaato annaga naguma hayso, innagaa dalbanna. Haddaa danaha annaga siyaasadeed baan ku kala raadsanaa, maamul goboleedyada u kala xaroodo, hogaamiye kooxeedyada u kala xaroodo. Midda kale, erey hadaawti aan gabar ka maqlayo lahayd annagaa la dagaalanay oo ka saarnay waqtiga ayadayd. Waqtiga ayadaa maxaakiim baa ka saartay. Maxaakiimna Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raaxaweyn, Soomaaliya idil bay ahaayeen. Wax Hawiye gaar ay ulahaayeen malaha. Muqdisho caawo dad badan baa aaminsan fikirkaas. Inaadan marka ama nooca doontaan ba ahaada, anigu waxaan leeyahay qaranka Somaliland wuu tegey. Cuqdada waxa ku abuurahayana waa Somaliland heshiiskeeda. Heshiiskaasna wuu soo dhammaaday. Waad maqlayseen wargeyska Etoobiya ee warbaahinta Etoobiya isay u hadlaysay. Marka waxaan leeyahay nin hore u socda. Annaga haddaan reer koonfurnahay, innagaana 10 kilomitr isku socon karin, innagaa amni darrana haysaa, innagaa masaajidka intaad tukanaysa lagu sugayaayo madaxa xabad lagaaga dhufanaya, innagaa gabdhihii lagu kufsanaya, innagaa lagu gubayaa, innagaa qabiilkii dhacaba ay waryaa firi kan ay Sacad iyo isku dagaalaan nimanka la yidhaahdo Leelkase. Ciidankii qaranka Soomaaliya kii Hartigahana waa soo gelaya, kii Hawiyahana waa galaa, Mareexaanka iyo Fuq Maxamedka sidoo kale. Qabiilka haddee laba qabiil dagaasho, ciidanka qaranka wuu kala saftaa, nin kastaba qoladiisu u dagaalaa. Eeg meeshaan joognaya, Fururow maxaa Berbere ku geeyey? Maxaa waddankeena Xasan Sheekh nacayb Somaliland ba waxaa u geysay inay shacabkii Soomaaliya laba wadan oo dana siyaasadeed ka dhexeeyaan oo biyo kala xirtay korkaalanka inay ku dagaalaan? Yaa ku kala yaa arrintaa yaa ku kalifay? Nacaybka Somaliland uu qabaa.
Maxamedow, Maxamedow, 30 sana Maxamedow, day 30 sana xil u diidanayd, haddii badooda bixiyaan maxaa kaa galay dheh?
Axmed waa ku baryaynaa.
30 sana xil u diidanayd.
Ha, eeg, midda kale midda wiilka Hawiyaha u bixiya maxalaal baa? Hubyo emow, Hubyo Soomaali ma leh. Markaad Berbere waa Soomaali leedahay, Hubyo Soomaali ma laha. Warniya, munaafaqada dadka kala taga, munaafaqada dadka kala taga.
Niyo waxaan u malaynayaa inaa yacni xoogaa waqtiga aad ku dheeraatay, Maxamedow. Hadduu war ku dhimay inaan ku siinayaa in adeer haddaad ka baxdana dad kale hoostaada ka qaadanayaan ujeedaa. Marka hadduu war ku dhimaya ku soco, Maxamedow, keligaa dad kaleeto mudkin ay galaday adinku ku soco, ku soco. Maxamedow.
Ama inaad Soo gabagabeynaya inaad Soomaali waxba iskuma jirto. Soomaali allu Soomaali baa la yidhahdaa. Kan NFD jooga ee Gaarisa jooga ee Dir iyo Daaro iyo Hawiye wuxuu doonaba ha ahaado, waa Soomaali, laakiin calanka Kenya hoos joogaa. Kan deegaanka joogo, Dir iyo Daaro iyo Hawiye wuxuu doona ha ahaado, calanka Itoobiya hoos joogaa. Kaasna waa Jabuuti, Canfarteeda iyo Ciiseeda waa Jabuuti. Innagana Soomaaliya nahay, Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Jireer waxaan doonaba aan ahaana. Ya teenaana hurta, teena aan ka tashanno. Somalilandna Dir iyo Daarood iyo Hawiye wixii joogaba waa Somaliland baa la yidhahdaa. Midda kale, hal ayada yaa la isku waxaynin. Dad kaa aqoon badan, kaa aqoon yahansan, kaa xirfad badan, kaa bahalkaysan badan yaa waddankooda yaqaana maslaxadiisa. Haddii la qaato, adu maxaa kaa galay? Adigaaba keenaya Soomaaliya. Weliga Somaliland Axmaara ma Etoobiyaan ma imaanin. Ee dadka kala fogaada munaafaqada waan in soo dhigay.
Maxamed Taano, horta waxaa u malaysaa niyahu inaadan
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Milyan anaa ku soconaye.
U kaadi ha adi dhinaceer yaa adigu ma Somaliland? Okay, waay, waan ku siinayaa.
Dadkii qaatay unbaa kolba kusoo noqnoqonaya.
Ama inanta siiya qalbi wanaag u yaradaayo la hadasho qalbi wanaag.
Inantaan qalbi wanaaga siiya.
In badan bay muudka ku jirtay, ku soco qalbi wanaaga.
Horta anigu waxaan jeclaan lahaa dadka reer koonfurka ilmaada rayaal Inaad Etoobiya taariikhdeeda horta barataan baa idin fiican iyo waxa Etoobiya tahay. Mar dhowta waxaan arkayay inaan lahayd Etoobiya afar qowmiyadood baa ay ka kooban tahay. Etoobiya horta waa dhowr iyo 90 qowmiyadood kala gaar ah. Midda kale aan arkayna waxay tahay inay qoladan iminka Amxaarada ee Faano ee dowladda dhexe Etoobiya la dagaalamaysa inay si aad u taageerayaan qolada reer koonfurka oo ay Faano la socdaan. Horta jabhadda Faano waa jabhad argagixiso ah oo maxaa garanaysaa intooda badanna waxay u badan yihiin masiixiyiinta xagjirka ah ee garanaysaa Itoobiyaanka. Qoladan Amxaarada jabhadooda Faano waa jabhad argagixiso ah oo masiixiyiin xagjira oo aad u xun weyn. Laakiin dalka Etoobiya maanta xukuumadda haysata weligeed may soo marin. Waa xukuumad islaama oo maxay haytay wasiiradooda dhan muslimiin yihiin, oo maxay haytay in Etoobiya xorriyadda intaa leega dadkii maxaabiista ahaa ee Tigraygu jeelash ka buuxin oo dhan sii daysay oo wadanka Etoobiya horumar gaarsiisay. Ninkan Itoobiyana maanta haystaa ee Dr. Abiy Axmedna horta waa nin muslina. Abiy Axmed garanaysaan ma aha masiixi. Dadka halkan kusoo celinaya Etoobiya waa gaala, Dr. Abiy Axmed waa nin muslina marka ugu horeysa. Marka labaad, maxay haytayeen Etoobiya waxa weeye qolada imika kiristanka ah ee la yidhahdo Tigrayga maxay haytay dee waxaad aragtay bay Etoobiya ka sameynayeen markay haysteen qoomiyadaha Etoobiya oo dhan bay abiyuuseen oo Soomaalida iyaga ka midkaa bay abiyuusi jireen. Wixii oo dhan maanta way dhammaadeen. Etoobiya qoomiyadii ugu wanaagsanayd oo dadka Oromada ah oo muslimkaaba maanta Etoobiya ka taliya. Abiy Axmed waa nin nabadeed, waa ninkii Eritrea la heshiiyey iyo Etoobiya isdilaya maalin cad la heshiiyey, ka tanaasulay dhulku ay isku haysteen ka tanaasulay. Abiy Axmed nin geeska Afrika halis ku ah iyo nin ma garanaysaa Soomaali dhibaato ku ana maaha. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo qoomiyadaha geeska Afrika horumarkooda iyo nabadooda iyo waxwadaqabsigooda uu doonaya Abiy Axmed inuu maxay tahay ka shaqeeyo. Laakiin waxaa sheegaya qofka maanta isagu koonfur u dhashay ee cunsuriyadda iyo ay ka buuxdo Etoobiya nacaybku. Warnaadir, haddaad Etoobiya nacab tahay, maanta ciidanka Etoobiya meel walba Xamar way joogaan, ilaa sirdoonka Etoobiya Villa Soomaaliya ay dhex fadhiyaan, camera CC baa ku xidhan, erad kiilooba laga daawanaya. Xataa madaxweynaha Xasan Sheekh ba hadduu suuliga ku maydhanaya erad kiilooba laga daawanaya. Adna waxaad leedahay Etoobiyaan baan la dagaalamaya. Marka inaad Etoobiya haddaad futo aad xabad ku ridi karto, carbal caawa ciidanka Etoobiya Beledweynay joogaan, Baydhabay joogaan, Dhuusamareeb bay joogaan, ilaa Xamar bay joogaan. Shalay u dambeysay markii diyaaradaha Masar ay kasoo degayeen airportka, askar Etoobiyana airportka Adan Cadisa u dhex taagnayd. Wallaahi ah haddaad qashar ku ridi karto, bal wataa Itoobiyaanku, bal qashar ku rid. Meeshan ina nac lala soo fadhiistaa maaha la Etoobiyaanu necebna. Inaad Etoobiya idinkaa u yeedhay, idinkaa ciidankooda keensaday, idinkaa yidhi na ilaaliyo, waa inay idin ilaalinayaan. Itoobiyana Xamar maandhayd iyo sharci bay ku yimaadeen, mana ka baxayaan, way joogayaan. Itoobiyana mana Qaramada Midoobay baa keenay iyo dowladda caalamka, mushaharkoodana iyagaa bixiya. Maalintay kuwaas yidhahdaan baxa un bayna baxayaan, inta ka horeysana ma baxayaan. Soomaaliyana dowladi kama jirto. Soomaaliya dowladeedu waxay dhacday 1977-kii markii dagaalkii Etoobiya laga soo noqday bay Soomaaliya burburtay. Ninka u haysta Soomaaliya inay 91-kii dhacday. Soomaaliya 91-kii may burburin. Soomaaliya waxay burburtay ilaa markii ay Hargeysa duqaysay ee shacabka laysay bay dowladdii Soomaaliya duntay oo dhacday. Garanaysaa, dowlad dambe Soomaaliya dib u soo noolaanaysana ma jirto. Qofkii taa ku riyoonayo, garanaysaa, Xasan Sheekh maanta ma tegi karayo Puntland oo federaalka ka mid a, ma tegi karo. Maxay haytay Jubbaland baanu tegi karayn, haye Baydha baanu tegi karayn. Xaguu ka taliyaa dayb waaye base Somaliland oo 30 sano kaa maqan oo dowladda halkaa joogta ka daba jiiqleeda. Marka anigu waxaan leeyahay Etoobiya horumar bay gaadhay. Etoobiya maanta militarigeedoo dhani waa Oromo, waa nimanka maxay tahay Amxaare geed ku xidhay ee Tigray geed ku xidhay, cid walba geed ku xidhay ee saa u doobinaya weeye. Marka waxba inaad ernin Amxaaro xag jira oo dowladda Etoobiya madaxa ka garaacayso ha u nikinin. Amxaarada waa la garaacaya baan kuri, maaha shahaada laga xidhaya, Oromaana ka xidhaysa. Oromana waa dad muslin oo walaalaheena, waxba nagama dhexeyn, cadaawadna nagama dhexeyso, waxna isuma hayno, waana dad Soomaaliba marka si loo eego oo qofka Oromkaay de markuu halkaa maro Soomaaliba kama garatidba. Dr. Abiy baa ku soo haray. Inaadeer waa nin dira, waa nin Oromo ah, waa nin inadeerkaya. Waxaan ku leeyahay salaam baan weliba siinaynaa, ma garatay? Marka dee inaadeer waxba dabada ruuxina qofka Etoobiya u baahan oo Etoobiya militarigeeda caawa Xamar bay joogaane, ma jira qof qashar ku ridi kara xataa waxaan ku iri agteeda shimbir ka duurin karaya xataa ma idinku jira? Idinkuma jiro. Laakiin halkanaad awoodaan inaad nacnac nacnac iyo qaylo iyo baroor la soo kortaan. Marka waxaan leeyahay new Etoobiya ha socoto, horumarka geeska Afrika ha socdo. Ninkii gaajoonaya waxaan ku yidhi dee horumarkayga ka xunee, waxaan ku yidhi Amisoontaas iska gumaysanaysaana ta in adeer halkaa iska oyde, ma garanaysaa, weligaa iska baroor, Amisonaha ku dul fadhido, weligeedna ay kaa kicin hadday doonto. Marka intaasaan kusoo koobaya, waan jeclahay. Marka waan ka baxay.
Shaashada garaaca, walba shaashada garaaca, asxaabta.
Niyahow, waxaad u malaysaa afar xabo ama shan xabo gooniya oo madaxweynaha jacaylka u yaqaano inuu horta maanta uu soo qabqabto, kor soo saaray. Horta waa idin hambalyeynayaa saad isku soo aruursateen in allaaliyo inta qalbada ka wada jaban tahay oo wada xanuunsanow. Really dee waxbana ha u arkin hadalkayga, waxaan idin leeyana saa waan idin caddayn doonaa. Horta in adeer kelimadaha aad dhahdeen mar waa habaar, marna waa dacaayad. Yacni qofka waxaa loo baahan yahay markuu xoogaa yani gudahaaga waxa ku jiro aqi, markaad meel babligahe dadku ku wada hadlayaan aad imaato, xoogaa inaad si aqayaaraysan u hadashood, xoogaa qalubta wax ku reebato. Wax unbaa la reebtaa, wax unbaa la xeeriyaa. Waxay tiri inantaasi Muqdisho waxaa jooga Etoobiyaan. Horta waa beenta, been baad ku sheegtay. Malaa'igta garbahaaga saarana wax inay kaa qoraysiin kala wada ilowday. Waxaad tiraahdeen oo kaleeto Galmudug bay joogtaa. Horta meesha Etoobiya wadanka ka joogta waa la ogyahay. Etoobiya dhulka ay ka joogto wadanka waa la ogyahay. Ciidamo military oo waxay ku joogaan AMISOM nabad ilaalinayna ku joogaan, Midowga Afrikayna ku joogaan. Ma ahan ciidamo iska yimid, ma ahan. Qashar ku rid ereyga la dhahana. Horta inaad dad loo hanjabo annagu waan ka weynahay. Soomaali waxaan nahay waa la ogyahay. Ummadii Soomaalida way dagaalantay. Soomaali dagaalada ugu badan ay ku faanaan oo dadka qaarkood ay ku faanaan waa dagaalo sokeeye walaalood la galeen. Laakiin anigu markaan gabar reer Muqdisho ahay, waxaan ku faanayaa inaan keligay 77 iska daa 77, xitaa ninkii ugu horreeya bilad la siiyey ee bilad geesinin la siiyey horta anigu iga soo jeeda. Alxamdulilah, waan leeyahay awowa Ilaahay subxaana watacaala jannada ha kugu bishaareeyo, qabriga Allah ku waasiciyo. Waxaa igu soo xigta maxaa la dhahay ishaga, dagaaladii ka dambeeyey 77-kii kadib way imaadeen 2007-dii bay waxay isku dayeen mar labaad in ay aarsadaan dharbaaxyadii 77-ka ku dhacday. Waxay noo imaadeen inagoo shicba, inagoo aakayaal mooye aanan wax kala haysanin. Qorayga ugu weyne wadanka yaalaahi uu yahay seven, ayagoo wuxoodii wata, dabaabaadkoodii wata, taangiyadoodii wata, maxaan ku dhahay, beebayaashoodii wata, wax waliba watay yimaadeen Muqdisho. Ilmaha yaree dugsiga markiina laga soo daayaan ku falaadi jirnaan, tuuriyin jirnay. Inta la qabto lugta gaari looga xiro baa suuqa xoolaha ilaa iyo Madiina la jiidi jiray. Gaari inta lagu daba xiro, inta la qabto asagoo dhaawaca, taayir madaxa loo geliyaa, dab lagula dhejin jiray. In adeer dadkaad nooga sheekeynaysa annaga ma fahantay? Marka lagu samaynayana, wallaahi oo bilaahi, inan yar baan ahay, alcaabta maaragta lagu ciyaaro yaa oo lagu ciyaaro bay nala ahaayeen. Dadkaad noo qiimeynaysa annaga dadka waaweyn nooga dhigaysahay. Mideeda labaad maxaa dhahday? Mideeda labaad, Muqdisho waa meeshii 37 dowladood ay soo weerartay, ayadoo weliba shicib ah wadanka Soomaaliya, ayadoo dadka jooga ay shicib yihiin, oo waqtigaasi anaga waqtigaas xitaa aanan hub waaweyn aana haysan. 37 dowladood oo Maraykan hogaaminaya yimid dalka Soomaaliya. Waxay u yimaadeen in ay isku dayaan inay abuse gareeyaan. Waqtigaasi nin madax ka ahaa nimankii madaxda ay dadkii ugu waaweynaa wadanka ay rabeen inay qabtaan. Wax walibay sameeyeen. Bar madow baan ku sunta anugu Maraykanka, dowladda Maraykanka. Bar madow waa dowladda adduunka ugu quwada weyn. Bar madow naagta ku sumaday iyo meesha looga suntay waa magaalada Muqdisho. Inaadeer macaan, dadku markay taariikhda ummadooda ay aasayaan, laakiin taariikh islaameed iyo gaalo ay dabada u dhaqayaan, ay buunbuuninayaan, ay shisheeye, horta waa iska noocaa. Anigu Abiy Axmedne uma aqaano nin muslin oo muslimnimadiisu saxantaan uma aqaano. Sababtaana ku sheegaya, hadday Oromiya ay tahay qowmiyad sax ah, muslimnimada ku faanta, lama bahdileen. Markii ugu horeysay taariikhda caalamka, markii ugu horeysay taariikhda Etoobiya, waxaa ka dhacay in lagu jabiyey, maxaa la dhahayay, ii sheeg, in la jabiyey, lagu baabi'iyey masaajid, 100 masaajid in inta la burburiyey lagu istaagay kitaabada Ilaahay baa ka dhacday. Asagaa lagu ihaanaysanay. Waxaa loo sameeyey kiniisadihii dariska masaajid kala ahaan in kiniisadihii la dhaafay, laakiin masaajidihii la jajabiyey oo adduunkoo dhan qaylshay, laakiin Oromiya aysan hadlin ee saa naqas kugu dheganaa. Anagu Soomaaliya aan badhaan bixinin, fahantay? Dad yahow, marka idinka waa qalbadaa idin jabta. Ilaah idin naxariisto wax.
Ilmaha yar aamusi. Anaa inaadan yara hadlaya, one minute, one minute.
2 daqiiqaan qaadanaya.
Reer Somaliland iyo reer
War Sultaan, hadda soo muudgal.
Waarta warka naga dhagaysta, wareere.
Inaad bal Nimco ii sug, inaad dadkii baa soo laabtay hadda.
Maxaa u sugaya guriga maanta Soomaaliya nagu celcelinaysaa?
Inaad ii sug, inaad macaanta ii sug, inaad
Malu yara kaadiyo.
2 daqiiqaan laba qodob baan ka daba tegaya.
Waa naga taga Soomaaliya
Haye, inaad laba qodob baan ka daba tegaya. Simir mudkan horta niyahow, waxaa la yidhi, mataqaanaa, Muqdisho awood bay leedahay. Haddii awood leedahay, afarta wiil oo argagixisada ah maxay isaga saari lacdahay? Loo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii argagixisadu ku fashilmay. Maanta ugu dambeysay 2 beri hadda fiiri, asbuuc bishaan Waxaa qarax lala beegsaday dhalinyaradii TV-ga ciyaaraha daawanaysay baa lala beegsaday. Haddana waxaa lala beegsaday, isla waxaa lala beegsaday Liido baa la galay habeen dhoweyd. Haddana habeen caawa ma laba habeen ka hor haddana Xamar baa hobiyayaal lala dhacay, argagixisadu ila dhacday. Wallaahi billaahi, dagaalkii gacantuu ka taagay. Sababta ma taqaanaa dhe? Dowladdan Xamar keliya ka dhisan horta argagixisa wada shaqaysa. Wasiirka hadda la yidhaahdo diinta iyo waqafta oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Robo Mansuur la yidhaahdo, 5 bilood buu xiraa, argagixisadii waa ka bixi waaye. Xasan Daahir Aweys haddana oo argagixiso ah oo la yidhi argagixisadii ka bax, qol buu ku jiraa, waana diiday inuu argagixisada ka baxo. Madaxweynuhuna waa dhowranaya. Fiiri horta, dowlad argagixiso ah caalamka cid aqoonsan iyo cid la jaateen garaynaysa ma jirto. Midda labaad, annagu haddaan Daarood nahay, Hawiyahan waa ka caqli badan. Hadda waxaa Daarood baa ku shaqaysanaya, doqon kale oo Daarooda oo aan dantooda aqoon baa ku shaqaysanaysa. Daaroodku sideedaba wuxuu isticmaalaa taatika uu Hawiyaha kan been u adeegsado, laxan beenu u dhejiyaa. Inaad yar fiiri dowladdii Siyaad Barre. Siyaad Barre anaguu ahaa nin Daarood ahaa, waa noo qabsoomi waye. War walaalo, Itoobiya waa ku jebinaysaa. War walaalo, Itoobiya waxa weye waa dowlad quwad leh. War walaalo, inaga daa. War walaalo, dadkeena waxa weeye dad Soomaali Galbeed, dad sharfan oo halkaa ku sharfan oo xukunka qayb ka haysto, maamul goboleed haysta weeye. Walaalo, inaga daa. Wixii dhan waa uu diiday. Aakhirkii maxaa kusoo dhacay? Isagoo kabaha afka ku wata weye, kabaha afka saa ugu wata oo Hawiyihii ay waaleen iyo balaayadii iyo eeleedii iyo Raxweyntii iyo wixii baa waalay. Inaad yar fiiri marka odayaashii dhaqanka ee Hartiga ahaa, ninku Hartigana aad buu u nabcaa, weliba Majeerteenkan iyo Isaaqan buu adduunkaba ugu nabcaaba Siyaad Barre. Fiiri in adeer, aakhirkiina wuxuu meel cagaagan buu yimi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo adeerkay ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo ra-iisul wasaare marna ahaa, Ethiopia la shaqaysan jiray. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, aniga adeerkay ahaa, muudgal, aniga adeerkay ahaa Cabdilaahi Yuusuf, aniga adeerkay ahaa ninkan mud eegaysa Cabdilaahi Yuusuf, aniga adeerkay ahaa. Hawiyihii iyo Raxanweyntii iyo balaayadii intay u midoobeen bay waxay galeen meesha la yidhaahdo, waxay galeen Jabuuti iyo wixii oo dhan iyo Masar baa isu raacay. Kadibna Itoobiya bes baa jebisay oo madaxweynaha Soomaaliya ka dhigtay. 98-diina Puntland bay oo saastay, wixii ka dambeeyana madaxweynaha Soomaaliya ka dhigtay.